Cilmi baaris ciwaankeedu yahay soo bandhigista codsiga xubinimo Soomaaliya ee Dalada Bulshada Afrika ayaa hay-adda Aadana Center waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Dalada Bulshada Afrika ayaa waxaa ku mideysan ilaa 7 dal oo Afrikaan ah, waxaana ka mid ah Tansaaniya, Kenya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Daladan ayaa ka shaqeysa iskaashiga bulshooyinka Afrika sida ganacsiga, fududeynta isku socodka muwaadiniinta dalalka ku bohoobay daladan. Daraasadan ayaa waxa ay ku qotantay fahamka Soomaalidu ka haysato codsiga xubinimo Soomaaliya ee Dalada Bulshada Afrika oo Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay cilmi baaristan mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, bahda aqoon-yahanka, culimo udiin iyo marti sharaf kala duwan. Doctor Maxamed Aadan Koofi oo lafdhabar u ahaa daraasadan ayaa ka warbixiyey daraasadda iyo magaalooyinka laga sameeyey.
Daraasaddu waxay adeegsatay habka isku dhafka ah, qualitative and quantitative methods, hababka xog ururinta. Waxaa jira xog ururin laga sameeyey ama daraasaddu ay ka sameysay lix magaalo oo kala ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Muqdisho xog ururinta waxaa ka qayb qaadatay 700 oo qofood, magaalooyinka kalena min 100 ayaa ka qayb qaadatay. Daraasaddu waxay xog wareysi la yeelatay dad badan oo xog ogaal ah oo ka tirsan dowladda dhexe, dowladaha kaleete, heerarka kale dowladeed iyo dad kaleeto oo xog ogaal ah ayay la yeelatay wareysiyo, xog wareysiyo. Ujeeddada labaad oo ahayd fahamka Soomaalida ee dalladda bulshada Bariga Africa, markaan usoo galno Soomaaliya oo kaleeto, waa dal hadda burbur ka soo kabanaya, waa dal dowladnimadiisu hadda ay dhismayso, waa dal shuruucdiisa iyo siyaasadihiisa intooda badan hadda la dejinayo, waa dal xooggiisa la isku raadinayo. Marka burburka dhacana wuxuu saameyn ku leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa markaa daraasaddu ay baaris ku sameysay heer intee la eg ayay Soomaalidu fahamsan tahay dalladan, maxayse kala socotaa codsiga Soomaaliya ay geysatay.
Marti sharaftii ku casuuneyd munaasabadda ayaa su-aalo ka weydiiyey Doctor Maxamed Aadan Koofi cilmi baarista.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cornel, adigoo mahadsan, ma kula tahay dowladda Soomaaliya inay awood u leedahay ama ay ilaalin karto xuquuqda muwaadin u dhashay waddan kale ee usoo degay Soomaaliya inuu horumar ka sameeyo? Sidee u ilaalin kartaa ay arrintaas ugu hirgelin kartaa dowladda Soomaaliya?
Haddii marka sida hadda ay xaaladdu tahay ay ahaato oo Soomaaliya si dhaba arrintaa ay wadahadal dhexdeeda iyo dalladaba aysan dhicin, waa kula qabaa welwelka ah in aan muwaadin waddan kale mas-uuliyaddiisa ama xuquuqdiisa la ilaalin karin. Marka soo jeedinta dalladda ayaan isleeyahay in aada loo fahmay u baahan tahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay dood wadaag ku saabsan daraasadda. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.